Nimanka kani inay baxaan ma rabaan. 30 kilomitir wax ka badan inay ka durkaan Laascaanood ma rabaan, mana baqayaan Dhulbahanta inuu soo weeraro, Oogiyo Caynaba ka qabsado. Nimanka waxayba taagan yihiin, adigu Oogiyo Caynabaad ka hadlaysaa, nimanka waxay leeyihiin dhulka annagaaba leba, Laascaanood waaba Somaliland, wixii Somalilandna Isaaq baale bay taagan yihiin. Brainwashna waa lagu soo sameeyey, waana laga soo dhaadhiciyey, dowlado shisheeyaa dabada ka riixaya. Adigu Dhulbahanta meel fog baad ka hadlaysaan oo wanaag baad ka talinaysaan, kaad ka qabataan waad sii daynaysaan, hortiinay marmarayaan, magaalooyinkiina ay soo dhex marayaan, ubucdiina iyo wadnihiina iyo dhulkiina bay ku dhex jiraan. Nimankan arrinkoodu wuu ka shisheeyaa. Nimankan kaftan iyo ciyaar kuma jiraan, waxay ku jiraan Dhulbahante qofka ugu yar, ilmaha ugu yar inay xasuuqaan, dhulkana qaataan. Hadeerto waa kaas Habar Jeclaa la soofkeen ilaa Ceergaabuu tego, yiri dhulka idinka qaadayaani, wixii Dhulbahantiya Warsangeliya la dagaalama. Ilaa wuxuu marayaa Hawdka, wuxuu rabaa dagaal ballaadhan dhulka Dhulbahantoo dhan in lagu soo qaado. Gooja Cadda quraha moodina.
Hadda waxaan inoogu hanjabeen leeyihiin hadda Xudur oo kale, dee Sacad Yoonis baa golaha deegaanka kasoo gala. Wiilkii yaraa maanta talaansool waa laga gardareena kasoo galay, waa halkaas kasoo gala. Dhulkii way naga wada qaadeen, Nugaal naga soo qaaday, Hawdi naga soo qaaday, halkan dhexe Hudan dhexa ay naga soo qaaday. Wallaahi dhul ma haysano. Marka khasab waa ku khasbannahay inaan dhulkii dib u raadino, waa ku khasbanna. Hadda waxay noogu hanjabayaan leeyihiin Sool baanu degnaa kanaan, waa runtooda way ku leeyihin. Caynaa waxay ka tirsantahay gobolka Sool marka loo eego khariidadii dowladda Soomaaliya. Xudunta ay kasoo gelayaan waa dhulkay hadda kusoo durkeenay degeen. Marka Ilaahay khayr hana sii. Ceelafo intaa inagaa degi jirnay, Badweyn inagaa degi jirnay. Maxayba ka degi jireen? In yaroo dhinaca buuraha ah bay ka degi jireen Sanaagtaba oo xagga xeebta iyo gubanta ujeeda, gubantaasay saarnaan jireen. In ka sokaysa may degi jireen. Waa ka Ingiriiska ku yidhi markay uga dacwoodeen, haddii burta dhakadeeda Dhulbahanteeda ku yimaado kula dagaalama, iyagaa gardaran, waa idinka qabanaya, laakiin haddii banaan meelaad kula dagaal ka dhaco, idinkaa gardaran. Haddana waa kaasa, inaga baa laysugu keen soo shabuuray in yaroo kaba oo insha Allah biidnillaahi kariim haddaynu dowlad noqono meelaan lagaga daba tagayn bay kulata. Caynaba sekada dhanoo dhulkiina badankoodii wayba qaateen, way dhisteen, hadda waa joogaan badankoodiina. Weliba dhinacan Hawdka guryo badan iyo boosas badan baa jooga, waa la dhulkii bililiqaysteen, waa looga daba tegayaa mooyaa. Talaan leeyahay ma yidhahdeen lagu daayo marka la kala dege ee dowlad la samayste eh meel layskaga soo xidhe eh ciidanka la habeeyo, istaab istaab weyn loogu durkaa. Ma dhul baynu haysanaa? Mee dhulkeeni? Hawd haddii la yidhahda, Nugaal haddii la yidhahda, waxay ku faanayaan hadda u leeyihiin Sool waan waxbaanu ka degnaa, Buuhoodna waxbaanu ka degnaa. Inta sheekadeen maqlay 50% waa arrintooda. Sa maxay noo soo fadhiyaan xareedhan? Dhulkay degaan waxaa looga lugeeyaa waxaan dhammayn nuso saac, adhiga daaqsinka isku gaadhaan. Waa kuwan Maygaagle afkay naga soo geliyey, Qorolugud say usoo wadeen. Waa kuwan meel walba tuulooyinka iyo baraagaha ka qotay. Xaggan waa kuwan inoo soo fadhiistay Oog, guumays waxooga ma jirto, arig waa iska daaqaa. Maxaan sheegaayey? Balidhiig inagaa lahaynoo, maxaan sheegaayey? Hayayaal inagaa lahaynoo, maxaan sheegaayey?
Xagga Hawdka ayuu dadku diyaarinayaa, xagga Ceergaabo ayuu wuxuu ku diyaarinayaa Macawisley. Wuxuu rabaa inuu Dhulbahanto oo dhan cidlo diro oo dhulka Dhulbahanto oo dhan qaato buu ku dagaalamaya. Idinkuna waxaad ka leedihiin wuxuu moodayaa in Caynaba laga qaadiyo Oog. Sheekadiisa Caynaba iyo Oog walaala way ka fogta. Sheekadiisa wuxuu dhulka Dhulbahanto oo dhan soo dhaafay, Laascaanood oo geeska ah ayuu rabaa inuu xoog ku qabsado. Adduunka oo dhan buu ka dhaadhiciyey. Qabiil yaroo cawaan oo waxba garanayn oo waxba la garanayn oo uu qabsan karo inuu ka dhigo, uu dhulkiini ka saxeexdo, batroolkiini ka saxeexdo, wax walba ka saxeexdo. Markaasaa dadabada ka riixayaan oo leeyihiin waa tuulo yare qabso. Marka dadkani ma oga dadkan inay Daraawiishtan weligood meesha deganaayeen. Ninkan horta Laascaanood ha ka samro, ha ka fogaado, Oog iyo Caynaba ha dambayse. Bal Laascaanood horta ha dhigo oo hawada Laascaanood kaga jirta heedhe ha ka fuqdo. Bal horta dhalinyaradooda, habrahooda, odayaashooda Laascaanood bay ku qaran weeyaan. Idinkuna Caynaba iyo Oog baad ka hadlaysaan. Maba seexan karan, waxayba ku leeyihiin Somaliland oo dhan Isaaq baa loo xukumaya, beeshaasaa iskale.
Marka wixiina waxba kama jiraan bay macnihii leeyihiin. Waar nimankan ha loola dagaalamo, yaan loo nixino, gabadh gabadheed ha la gowraco oo meesha xuduud ha laga sameeya. Haddii kale darbigii adkaaya Maraykanka iyo Mexico laga dhex dhisay aynu ka dhex dhisno. Waxaan haawey weeyaan, xoolo weeyaan dadkan, dadka dhulkooda iyo maxastooda iyo ku duulaya meeshay deganaayeen Dhulbahantay ka arkeen. Wallaahi 30 sano bay isha idin gashadeen, wayba yaaban yihiin inta yare soo baxdaye, maxay haytay, inta yare isimaday qaylqaylisay ee inta yare dagaalamsan, shoog wayba shoogsan yihiin. Wallahi shoog baa haya dadkan. 35 sano saan doona ka yeelaynay, yaa baa dagaalamay, waaba ceebaysanahay taagan yihiin. Waynaan ku noqnoqono dagaalka oo qabsano, waaba ceebaysanahay bay taagan yihiin.
Daljoog Media, Daljoog Media, kala soco warar sugan. Daljoog Media waa warbaahin loo bogay. Daljoog Media.